Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan ii sheegaa war farxad leh. Horta dhululka Arbacow ilaa Jasiiro dhulki aadaya hadda waxaa la saari rabaa wado, wadadaas loo bixi rabaa. Dad badan oo meeshaan dhul ah u gadaa jiro. Marka dhululkiia waxaa la saaroyaa aldhe wadooyinaa la saaraa, insha Allah mardhown waan iisoo duubaa. Marka abshireestaani leeyahay. Marka meesha maa, laakiin muuqaalkaa raba niigu sheego fariintan. Dhululki aadayay, wadadii weyneyd ee markay kasoo baxday Ceelasha ilaa adiga Arbaco Jasiira lasku furaa la dhahay. Goofafka dhanna waxaa la saaraa wado. Dadkii dhulul badana ugu gadnay. Waxaan leeyahay haddii mar wado la saarane, ogaaw dhismihii wixii oo dhanaa imaanaya. Marka waxaasoo dhanna waa nii tusaa insha Allah, muuqaalada kale xigaa niigu tusaa. Hadda howsha bilaab waa weli soo fiican uma bilaabanin, laakiin waa lagu guda jiraa. Ilaa Jasiira kasoo bilaab ilaa Ceelasha Biyaha waa laisku soo xiraa la dhahay, ilaa goofafkay wadooyinka dhex marayaan. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in aad idinkana ka faa'iideysatiin dhululkaas, iyo haddii wax ku laheedeen waxaan leeyahay abshireesta hambalyo. Haddii aadan waxba ku laheenne, insha Allah waxaa rajeyn doonaa in qiimo macquul ah aa wax ku heshiin. Asxaabta nagu xiranna waxaa leeyahay insha Allah muuqaalkan muuqaala hore iska duuba, laakiin goof ahaana usoo qaatay, laakiin eriyadan ii sheegayo waa dhinaca iyo Jasiiro iyo Ceelasha Biyaha laisku xiraayo. Marka asxaab badanna waxay dhaheen, waa isoo weydiiyeen, warkaas ma jiraa? Warkaasaa maqalnay, xaqiiqdiisana waa soo ogaanaan dhahay. Ugu dambeynna waa soo ogaaday, laakiin howsha lama bilaabin, laakiin hadday bilaabin insha Allah waxaa rajeyn doonaa dhululka America, daawada Amerikada martii waxaas iyo idinkan inay ka faa'iideysatiin saaxiibada nagu xiran. Waxaan rajeyn doonaa meel walba aad joogtiin iyo dunida dacaladeedba inaad ka faa'iideysatiin insha Allah. Dhulalkaasna hadda wadooyinka la saaraa, maalinka bilaabatana hoosheed adiga ugu yaraan dhowr boosaa la sheegayay. Waxaasoo dhanna waa nii soo gudbinaa. Dhulkaasna waa dhul oo dhowr boos dad badan ah uu gaday, wax wakiilo ay wax dadkood joogaan kulli. Marka abshireystan Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, wax kheyr badan oo qurux badan Ilaahay ha noogu dhigo, sharta iyo dhibaatadan Ilaahay naga haayo. Qof walba oo muslim ah waxa aan filaheynin Ilaahayna ka dhigo wax fiican oo filasho fiican. Filasho xun ama rajo xuman Ilaahay nama tuso. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa rajadan inay ahaato rajo aad iyo aad u qurux badan. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Asxaabta ila socotay aa fahmi karto hadalkeyga. Asxaabta cusub oo ila soconin ma haddii la qabsanayne, insha Allah idinkana waa fahmi doontiin haddii aad wax kaloo macluumaadaad uga baahatiin dhululkaas. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaaladaasna waan ii tusi doonaa iyo boosas badan oo beec ah, xitaa boosasaa lacagta iska yarey kartid. Waxyaalahaasoo dhanaa soo baxeen insha Allah. Dee waxaan rajeyn doonaa inaad idinkana ka faa'iideysatiin oo wax walbana oo diyaar ay noqdaan. Waan rajeyn doonaa. Waana mahadsantihiin saaxiibadaygu xiran. Muuqaalkana sii sheergareeya. Abriyaan aad mashquuli badanaan galay, laakiin insha Allah shaqooyinkeeni howleheen sidooda kusoo noqonayaan. Waxaa inoo balan ah haddii ay wax walba suurtoobaan inaan nila wadaago, nii tuso oo warbixintana niigu tuso. Marka dee waa fahmi kartiin waana arki kartiin, cabsina ha ka qabin asxaabey. Nabadgelya saaxib yaalow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan ii sheegaa war farxad leh. Horta dhululka Arbacow ilaa Jasiiro dhulki aadaya hadda waxaa la saari rabaa wado, wadadaas loo bixi rabaa. Dad badan oo meeshaan dhul ah u gadaa jiro. Marka dhululkiia waxaa la saaroyaa aldhe wadooyinaa la saaraa insha Allah mardhown waan iisoo duubaa. Marka abshireestaani leeyahay. Marka meesha maa, laakiin muuqaalkaa raba niigu sheego fariintan. Dhululki aadayay, wadadii weyneyd ee markay kasoo baxday Ceelasha ilaa adiga Arbaco Jasiira lasku furaa la dhahay. Goofafka dhanna waxaa la saaraa wado. Dadkii dhulul badana ugu gadnay. Waxaan leeyahay haddii mar wado la saarane, ogaaw dhismihii wixii oo dhanaa imaanaya.
Marka waxaasoo dhanna waa nii tusaa insha Allah, muuqaalada kale xigaa niigu tusaa. Hadda howsha bilaab waa, weli soo fiican uma bilaabanin, laakiin waa lagu guda jiraa. Ilaa Jasiira kasoo bilaab ilaa Ceelasha Biyaha waa laisku soo xiraa la dhahay, ilaa goofafkay wadooyinka dhex marayaan. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in aad idinkana ka faa'iideysatiin dhulalkaas, iyo haddii wax ku laheedeen waxaan leeyahay abshireesta hambalyo. Haddii aadan waxba ku laheenne, insha Allah waxaa rajeyn doonaa in qiimo macquul ah aa wax ku heshiin. Asxaabta nagu xiranna waxaa leeyahay insha Allah muuqaalka muuqaala hore iska duuba, laakiin goof ahaana usoo qaatay, laakiin eriyadan ii sheegayo waa dhinaca iyo Jasiiro iyo Ceelasha Biyaha laisku xiraayo. Marka asxaab badanna waxay dhaheen, waa isoo weydiiyeen, warkaas ma jiraa? Warkaasaa maqalnay, xaqiiqdiisana waa soo ogaanaan dhahay. Ugu dambeynna waa soo ogaaday, laakiin howsha lama bilaabin, laakiin hadday bilaabin insha Allah waxaa rajeyn doonaa dhulalka America, daawada Amerikada martii waxaas iyo idinkan inay ka faa'iideysatiin saaxiibada nagu xiran. Waxaan rajeyn doonaa meel walba aad joogtiin iyo dunida dacaladeedba inaad ka faa'iideysatiin insha Allah. Dhulalkaasna hadda wadooyinka la saaraa, maalinka bilaabatana hoosheed adiga ugu yaraan dhowr boosaa la sheegayay. Waxaasoo dhanna waa nii soo gudbinaa. Dhulkaasna waa dhul oo dhowr boos dad badan ah uu gaday, wax wakiilo ay wax dadkood joogaan kulli. Marka abshireystan Ilaahay kheyr ha noogu dhigo, wax kheyr badan oo qurux badan Ilaahay ha noogu dhigo, sharta iyo dhibaatadan Ilaahay naga haayo. Qof walba oo muslim ah waxa aan filahaynin Ilaahayna ka dhigo wax fiican oo filasho fiican. Filasho xun ama rajo xuman Ilaahay nama tuso. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa rajadan inay ahaato rajo aad iyo aad u qurux badan. Marka asxaabta waa mahadsantihiin, asxaabta ila socotay aa fahmi karto hadalkeyga. Asxaabta cusub oo ila soconin ma haddii la qabsanayne, insha Allah idinkana waa fahmi doontiin haddii aad wax kaloo macluumaadaad uga baahatiin dhulalkaas. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaaladaasna waan ii tusi doonaa iyo boosas badan oo beec ah, xitaa boosasaa lacagta iska yarey kartid, waxyaalahaasoo dhanaa soo baxeen insha Allah. Dee waxaan rajeyn doonaa inaad idinkana ka faa'iidaysatiin oo wax walbana oo diyaar ay noqdaan. Waan rajeyn doonaa, waana mahadsantihiin saaxiibadaygu xiran. Muuqaalkana sii sheergareeya. Abriyaan aad mashquuli badan aan galay, laakiin insha Allah shaqooyinkeeni howlehena sidooda kusoo noqonayaan. Waxaa inoo balan ah haddii ay wax walba suurtoobaan inaan nila wadaago, nii tuso oo warbixintana niigu tuso. Marka dee waa fahmi kartiin waana arki kartiin, cabsina ha ka qabin asxaabey. Nabadgelya saaxib yaalow.